Mas-uuliyiintan oo horkacaya wasiirka deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ayaa soo gaaray degmada Dhahar. Mas-uuliyiinta ka socday maamulka Jubbaland ayaa deegaanada Puntland, gaar ahaan degmada Dhahar, oo yimi aqoon kororsi la xidhiidha ka hortagga xaalufka deegaanka iyo habka joojinta dhuxusha. Degmada Dhahar iyo guud ahaanba gobolka Sanaag waxaa mamnuuc ka ah isticmaalka iyo shididda dhuxusha, goynta dhirta qoyan iyo guud ahaanba wixii la xidhiidha xaalufka deegaanka. 10 sano ka hor ayaa shacabka degmada Dhahar iyo guud ahaanba gobolku go'aan ku gaareen in gebi ahaanba la joojiyo goynta dhirta qoyan iyo isticmaalka dhuxusha, taasoo guul weyn laga gaaray. Mas-uuliyiinta ka socday maamulka Jubbaland ayaa kulamo la qaatay maamulka gobolka, kan degmada iyo guddiga kahortagga xaalufka deegaanka degmada Dhahar, iyagoona warbixin laga siiyey habkii laga soo maray joojinta dhuxusha iyo kahortagga xaalufka deegaanka.
Waxaana weeye muhiim koonihii Soomaaliya ee Kenya xuduuddeedii nimanka ka yimi in la soo dhoweeyo xaq bay u yeesheen, xaggaana kuma magac xumayn. Hadda war kaloo u kordha oo waxtarana waa ku kordhin doonaa haddii aan laydmo. Dhuxushuna waa cadow, waa ciil, waa dalbaabiis, waa daraansho, waa khayr la'aan, waa roob la'aan. Intaa haddaan la iska ilaalin, intaasaa imanaysa.
Madaxda wasaaradaha Jubbaland iyo Puntland ayaa dhankooda shacabka degmada Dhahar iyo guud ahaanba gobolka ku ammaanay ka hortagga xaalufka deegaanka iyo joojinta dhuxusha.
Meeshii ugu horreysay ee lagula dagaalamayey joojinta dhuxusha iyo ka hortagga xaalufka ee lagu hayo deegaamada Puntland, maadaama ay ahayd meeshii ugu horreysay ee go'aan ku qaadatay inay joojiso dhuxusha, maadaama ay ahayd gobolkii ugu horreeyey oo ahayd in wax badan runtii oo ku saabsan deegaanka, hadday ugaar tahay iyo hadday dhirjarir tahay iyo hadday ilaalinba tahay, maadaama ay ahayd meeshaas meeshii ugu horreysay ah Dhahar, in lagu tabayo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo. Sababtaasaa waxaan u soo aadnay, ay Jubbaland u soo aadeen inay walaalahood bal khibradihii iyo waayo aragnimadii laga dhexlay joojinta xaalufka deegaanka inay ka soo faa'iidaystaan.
Annaga maanta waxaan u soconnay inaan degmada Dhahar ma aragtay wax ka soo baranno, oo weliba qorshahayagu wuxuu ahaa in degmada Dhahar waxay ku guulaysatay iyadoo isku duuban maamulkeeda, iyadoo isku duuban odayaasheeda, iyadoo isku duuban dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay joojiyaan dhuxusha. Marka dhuxusha markaa joojinayseen, qaabo badan baa u marteen, siyaabo badan baa u marteen, waxyaabo badan baa samayseen, dadaalo badan baa ku bixiseen, hadday dhaqaalo noqon lahayd, hadday farsamooyin noqon lahayd, hadday caqli noqon lahayd. Marka intaaba inaa bulshada uga waran.
Waxaan rabaa inaan marka hore idinka hambaliyeeyo hawsha aad qabateen oo aad nafhuridda ah oo ku dhiirateen baana keentay inaannu Jubbaland ka soo tagno oo idinku nimaadno si aan wax idinka barno. Marka waa rakarooni Ilaahay idin waafajiyey, aadna deegaankiinnii iyo ubadkiinnii waxaad u qabateen maanta tusaale laydinka qaadanayo, waxaana laydinka baranayo. Taa waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo tiimkiinnii kubadda cagta qaaday ee dee ilaa levelka aad og tihiin maanta gaadhay ee guushaa gaadhayna midnimadiinna iyo dadnimada iyo tashiga ummaddu tashatay baad ku gaadheen. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Taana waa idinku hablayeynaynaa oo dad badan oo aan idin aqoonin oo xataa magacyadaasba wax badan aan ka ogayn baa ogaaday maanta oo tiimkaasi meesha ay geeyeen magaciinna iyo sharaftiinnu waa meel aad u sarraysa, qiimaha inaad u yeelataan, dhiirigelintaana ay helaan.
Degmada Dhahar ayaa dhowr jeer la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutaysatay ka hortagga xaalufka deegaanka iyo joojinta dhuxusha. Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.